Dhowr qodobun baan ku kordhin doonaa. Dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baddu waa dee maadaama aynu bad dheer leenahay, khayraad badani ku jiro, dadkeenna iyo badda in la isbaraa waa muhiim. Marka waxaan u baahan nahay sidii dadka iyo badda la isu bari lahaa horta inaynu culayska saarno, oo waxa badda ku jira waxaad mooddaa in berriga waxa jooga un inaynu ku mashquulle, badda inay wax inaga jiraanba uma haysano. Waana meesha keliya, waa beerta keliya ee aan sugayn maalinta aad beerteed shabaga dhigtaba aad wax ka goosanayso ee wax kuu soo jaraya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna ku dhiiri gelinno oo lagu tababaro sidii loogu khayraadka badda looga soo saari lahaa. Ugu horeyn, anigu waxaan aaminsanahay badda haddii gaadiidkeeda iyo qalabkeeda iyo shaqaalaheeda loo helo, dee horta cidda wax dhiiri gelinaysaa dowladda, wasaaradda kalluumaysiga ahayd oo wasaaradda sidaa uu sheegay, horta wasaaraddii wasaarad bay ku hoos dhimatay in laga saaro oo wasaarad madax bannaan ay noqoto, oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii kalluumaysigu way isku hoos baktiyeen. Markaad wasaaradda tagto waxaad u tegaysaa laba qoloo yaryar oo xagga dambe ah, waana wasaarad dee wax soo saar weeye. Marka anugu taa waxaan odhan lahaa horta kow, wasaaraddaasi si ay vision aragti dheer u yeelato oo dadka ay shaqo gaara u yeelato, in labadaa wasaaradood la kala saaro. Taasi waa qodob. Ku wacyigelinta bulshada beeraha dhulka, beerashada dhulka. Waxaan is leeyahay maanta marka la yidhaahdo beeraha, anugu waxaan islahaa dhaqaaluhu meelaha uu ka korro waxay ahayd un dadku inay waxna soo saaraan, wixii ay soo saareenna la kaydin karo ayuunbaa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, haddii wixii la beeray ee istiraatiijiyadda qorsho qaranku yeesho, warshadaha maanta waddanka jira waxaa ka mid ah warshadihii daqiiqdaaba imika jira, oon is leeyahay imika laba warshadoodoo Boodhari mid la yidhaahdo iyo taa in ya labadaasaa horta labadaa warshadood baa jira. Maanta dadkeennu haddii qamadida ay soo saarayaan ay beeraanna suuqumay waayeen. Waxaad ka garanaysaa inaynaan dad u jeeda ahayn inay wax soo saaraan, in wax la siiyo un mooyaane. Waxaad ka garanaysaa waxa weeyaan iyadoo suuqi jiro oo maanta qamadida la soo saaraa ay warshadahaasi suuq u hayaan oy kala wareegayaan, in maanta warshadaha la abuuray dibadaha waxa ay noo samaynayaan ay sameeyaan. Waxaa hubaala haddii dadkeennu ku foorarsado beeraha oo ay qamadidaa iyo warshadaha maanta jira ay u beeraan wixii qamadidaa, inaynu ka fursanayno daqiiq aynu dibadaha kala nimaadno, wax soo saarkeennuna wuu kacaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow, in warshadaha imika jirana la dhiirigeliyo oo dadku wixii ay ku shaqayn lahaayeen soo saaraan, dabeetana laga iibsado. Weliba dhinaca kalena warshadaha laftoodu ay maalgeliyaan beeralayda oo ku maalgeliyaan oy ku maalgeliyaan sidii ay wax soo saarkaa iyo waxay doonayaan ugu qamadidoo kale siirkeeda intay keenaan iyagu uga faa'idaysan lahaayeen kana iibsan lahaayeen. Runtii warshad kaloo samaysaaba way jirtaa, SBI du dee sharaabadan ay samayso kolley warshaday ku maalgelin jirtay. Iminka waxay soo saarto o dhan, ama liin ha noqoto ama liin dhanaan ha noqoto, ama waxaa laga yaabaa inay beeraha inay iyada lafteedu siyaasad ka yeelatay. Marka waxaan leenahay warshadaha waddanka jira inay iyaguna dhiirigeliyaan oy maalgashadaan beeraha waxay doonayaan si ay uga soo baxaan, suuqiina iyagu noqdaan. Taas waa taa. Badeecadaha sixir bararka, waxyaabaha dhaqaalaheenna baabi'iyey waxaa ka mid ah oo aynaan isba weydiin marka xaqiiq laga hadlo, ganacsatadeennu runtii dee dibadahaynu wax ka keennaa. Weelka aynu wax ku soo qaadi jirnay 5 sano ka hor iyo weelka aynu maanta ku soo qaadanaana dhifrin baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Bini aadamku halkay wax kaga kordhayaan hadduu fahmi waayana ayaan darra weeye. Haddaynu nin kale macaashkiisa iyo faa'iidadiisa ka shaqayno oo aynu dadkeenna danyarta ah sicirka saarma iyo culayska fuulaya aynu eegi weynaa, waa ayaan darro. Anu tusaale baan siinaya. Dekedda Berbera ganacsatadeennu waxay maraakiibta raashinka lagu keeni jiray ama badeecad kastoo imanaysa waxaa lagu keeni jiray maraakiib la yidhaha Bangaali. Maraakiib furan bay ahaayeen, way jabnaayeen. Maraakiibtii jabnayd ee raashinka inoo keenaysay maxaa beddelay? Dhammaantood waxaa beddelay container in loo bedelo. Containerkaasina DP World baa faa'iido ku qabtee, dadkeennu ama danyarteennu iyo ummaddeennu faa'iido kuma qabto. Dowlad ahaana dhaqaalaha waxaa laga yaabaa percentageka inooga soo baxa inaynaan weli isweydiin waxa inoo kordhay. Marka waxaan soo jeedinayaa maanta mar haddii dadka optionkoogii in loo celiyo.
In dadka baayac mushtarkaa loo daayo maraakiibtii ay soo raran jireen ee jabnayd, si badeecaddu inoogu jabto oo aan wax walba imika waxaanu qiyaastii waxaan mitirka imika looxii 6da mitir ahaa markii nolosheenna gebigeedii isu beddeshay container, containerkii 6 mitir maaha. Waxay keentay in looxii 6da mitir ahaa iyo beebkii 6da mitir ahaa iyo wixii 6da mitir ahaa o dhan in laga wada jaro, la leekaysiiyo containerkii. Marka waa nusqaani nagu soo kordhay weeyaane, dee waxtarmuu iman. Sidoo kale lewli laysma weydiin dhaqaalaha maanta DP World warshad shaqaynaysa oo dakhli soo saaraysa baynu lahayn oo dihan. Maanta korarka kordhay wax Somaliland u kordho miisaaniyaddeeda ku kordhayna weli ilaa imika aanu maa fahmin, manaan arag. Waxaynu u baahan nahay guddida dhaqaalaha iyo wixii kale aynu keenaynaaba inayba horta daraasad dib ugu samayso waxtar iyo waxyeelo faa'iidada marka laga yimaado shirkadaha ajaanibkii ay helayaan mooyaane, dadkeenna maxaa nusqaan ka soo gaadhay isbedelada yimi inaynu dib u qiimaynaa waa muhiim. Marka waxaan soo jeedinayaa taana taasaan ka odhanayaa. Tan kale ee dib u xoolaynta barakacayaasha, siyaasad iminka xoolaheenna lagu dabartiraya ayaa socota oo lagu baabiinayo dadkii xoolaha dhaqanayey. Waa lala dagaalamaya, dagaal dibadeed baa ku socda. Dagaalkaa dibadeed waxa weeyaan qofku inaanu shaqaysane bil walba isagoo iska fadhiya lacag loo diro. Annagu waxaan soo jeedinaynaa hadday cidi dadka barakacayaasha ama dadka hantida xooluhu ka baxeen la doonayo in wax la taro, waa in dib loo xooleeyo oo laga daayo ninkii isagu shaqaysan jiray. Maanta iminka nin walba intuu kaan fadhiistayba ayaa waxaa u soo dhaca, waxaa laga yaabaa inuu afar kaar shan kaar qaato oo uu dabeetana $250 ama $300 usoo dhacdo. Dan kama le markaa xoolo uu raacdana, dan kama le, wax kalena dan kama leh. Taasi waa ta keenaysa inay xoolaheennina faraha ka baxaan oo xoola wax dhaqan la waayo maanta magaalooyinkii lagu soo ururo iyo meelihii hay-aduhu wax ku bixinayeen. Waxaan soo jeedinaynaa halkan qodobka ugu hoose, ka warhaynta hay-adaha dibadda ee dhaqaalaha yar ee ay siiyaan dadka barakacyaasha baa ku qoran. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu dhammaan joojinno lacagaha la bixiye dadkaa la siiyo oo loogu bedelo in xoolo dib loo xooleeyo, oo inta la xooleeyo dabeetana dad shaqaysta ay noqdaan oo aan hay-ad dambe oo lacag siisa.
Golaha horta marka hore waan u ducaynayaa dalka oo Ilaahay nabadgelyaha ka dhigo, Ilaahay barigana ha qaboojiyo. Anta ducadaas horta ku bilaabaya. Marka labaad waxaan usoo noqonaya dhaqaalaha oo qodobkeena ku jira. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta dalka ayuu kaga jiraa. Dalna ilaa uu dhaqaalihiisu cirkaa maro, hadday ganacsiga tahay iyo hadday dowladda tahayba, ayuu dal jiraa oo wax hagaagsan ayuu noqdaa. Waayo dunyuhu dowladuhu waxay ku kala horumaraan sidaa u kala dhaqaale fiican yihiin. Dhaqaalaha dalka maanta horta ka warimaya meel fiican buu marayaa, iyadoo weliba xaalado adag lagu jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel. Iminka qodobka u horreeya usoo taabanaya waa ganacsiga. Ganacsatadu beri dhowtay kor bay u qaaday maciishadda, maciishadda kor bay u qaaday, iyagoo uga sabab dhigaya inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin. Laakiin maanta waxaan ugu bishaariyay ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen, 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000-ka ka marayay koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaa bay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Ha kiishkii 40-ka doolar tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd, oo maanta qiimuhu aad buu u jabay. Shidaalkii isaguna dib u yaro noqday oo aan fahmi waayey sababtuu shidaalkuna dib ugu noqday qiimihiisu, oo inuu jabo ay ahayd maanta isaguna oo uu hoos u galo. Waayo markii hore waxaa loo jiray shidaal saafi oo fiican baa dalka la keena, laakiin weli shidaalku waxaynu waa qaali. In hoos loo dhigo qiimaha oo xaaladda dib loogu soo noqdo weeyaan. Arrimo kale oo sii ballaaran ma sii taabanayo. Dalka uun baan anigu ducaynaya Ilaahay nabadgelyaha kusoo dabaalo, is afgarad ka ku dhameeya arrinkaas.
Wuxuu xambaarsan yahay afar farqadood. Afar farqadood buu xambaarsan yahay. Farqadda koowaad oo ah dhiirigelinta iyo Ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ku wacyigelinta bulshada beerashada dhulka. Saddex, dib u xoolaynta barakacayaasha xeryaha ku jira. Afar, ka warhaynta hay-adaha dibaddu dhaqaalaha yar ee ay siiyaan dadka barakacayaasha ah. Horta marka u horeysa, dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, runtii warshadda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, sida xildhibaankaa hore iga sheegay, way istisaaran yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa horta in warshadda maaragta wasaaradda kalluumaysiga laga madax banaaneeyo oo iskeed isu taagto. Waa taa waan ku taageersanahay si loo helo, maxaan ku idhahdaye, dugsi. Waxaa jira dugsi tababarka kalluumaysiga ah ayaa Berbere ka samaysan. Wuxuu u baahan yahay in aada loo sii tayeeyo tababarka maarata dadka la siinayo, siday u kalluumaysanayaan, qaab iyo qalabka lagu kalluumaysanaysa ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in la kala qaado horta labadaa oo hay-adda la madax bane, wasaaradda la madax banneeyo oo kalluumaysiga iyadana la xoojiyo oo aad tababar badan loo siiyo dadweynaha maaragtay ku howlan in ama doonaya in ay maaragtay wax soo saarka badda sameeyaan, dowladduna ay kusii, wasaaraddu si ay kusii dhiirigeliso. Horta taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, ku wacyigelinta bulshada beerashada, waxa weeyaan horta dhulka in aynu ku foorarsanno, aynu khayraadka la soo baxno, aynu wax beeranno oo aynu cuntadeena dabiicigaa beeranno waa muhiim. Waa ta keliya ee dhaqaalaheennuna kor ugu kici karo. Waxaad se moodaa lafdhabarta bulshada Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa markii hore xoolaha. Xoolaha aynu lafdhabarkeenu yahay dhaqaalaha dalku. Waxaad moodaa in dhulka iminka uu xoolihii bedeleen oo dhulka uu dhaqaalihii Somaliland ku xidhmay dhulkii. Waayo waxaa la naaxin jiray markii hore xoolaha, sida aynu wada ognahayba, dabeetana xoolahaasaa dibadda loo dhoofin jiray ama waddanka gudihiisaa loo iibgeyn jiray ama dibadaha. Waxaad moodaa maanta in dhulkii dadkii intay iibsadaan ay lagu odhanayo sanad baa la naaxinaya, sanad kadib lacagtaa uu qofkaasi siistay in ka badan baa lagu helayaa. Markaa dhaqaalaheeniiba waxaad moodaa inuu isugu biyo shubtay xaggan dhulka oo dhaqaalihii xoolihii laga soo magaranaysaa, xoolihii ay sii yaraanayaan. Farqadda afraad ee qodobkani uu xambaarsan yahayna waxay sheegaysaa in dadka barakacayaasha dhaqaale lagu siiyo fadhiga. Taana waxaan soo jeedinayaa in xoolaha loogu bedelo xoolo, si xoolaheenni dib ugu soo noolaadaan oo dhaqaalaheenni xoolaha ku tiirsanaa ay dib u soo noolaadaan ayaan soo jeedinayaa. Waana ta keliya ee dhaqaalaheena iyo magaranaysaa iyo xoolaheennaba lagu dabar jarayo. Qodobkaas sidaa magaranaysaa xildhibaankaa hore sheegay baan ku taageersanahay. Waa in loogu bedelaa dadweynaheena la siinayo fadhiga lagu siinayo lacagta ee hay-aduhu siinayaan ee barakacyaasha ah in lagu xooleeyo, xoolo loogu bedelo, xoolahaasina ay dhaqdaan si xoolaheennu u kobcaan oo aynu u helno xoolo dibadda loo dhoofiyo oo caafimaad qaba oo dhinac walba ka maaragtay ka wanaagsan si loo helo. Run ahaan maanta waxaad moodaa dhaqaalaheenna marka loo eego warshadaha Somaliland ka samaysan aad bay u fara badan yihiin. Warshado fiican baa maanta dalka ka samaysan. Warshadda, maxaan ku idhahdaa, daqiiqda, saliiddii baan la soo baxaynaa, saliiddii cuntada, maxaan ku idhahdaa, jiingadii baan la soo baxaynaa, waxaan ku idhahdaa, xataa baasha yara safaariga cuntada lagu qaataynu inagu samaynaa oo dalka lagu sameeyaa. Waxyaalo fara badan baynu samaysanaa, warshado fara badan oo dalka ka jiraa jiro oo dee maanta marka loo eego wakhtigii hore meel fiican buu dhaqaalaheena xagga warshadaha ka maraya. Laakiin waxay u baahan yihiin in dhinacyada la iska taago oo lasii xoojiyo oo intaa laga sii tayeeyo. Dadka warshadaha iyo dhaqaalaha haystaa ee dhaqaalaha haysta iyo dadka warshadaha haystaana waa in ay dadka dhulka wax ka soo saaray wax soo saarka beeraha ee dhulka ay maalgeliyaan. Xukuumadduna waa in ay iyaduna dadka qalabka lagu beeranayo waxay wax soo saarka beeraha iyo qalabka kalluumaysiga ee wax lagula soo baxayo kalluunkaba labadaba waa inay dhiiri gelisaa oo ay qalab iyo ay ku taageertaa dadweynaha. Intaasun baan kusoo.
Si uu dhaqaalu kor u kaco waa in badda loo shaqo tago weeyaan. Halkaa badda intaasaan ka odhanaya. Ta kale ku xigtaa waxa weeyaan ku wacyigelinta bulshada beeraha, dhul beeraha. Beeralaydii waxaad moodaa berigii hore dee dhinacan galbeedkaaba haruurkii wax laga yara beeri jiray iyo arabakide, iyagiina waabay ka seexdeenba oo meel imika arki maysa meel arabaki iyo haruur iyo meel lagu beeray ma jiro. Dadka waxaad mooday in dhulkii ka soo jeesteen. Iyagana waxaan odhan lahaa war beerihii dee beeraha awalba roobkii ku xidhnaayeene, Oo biyaba lagama waraabin jirin, bal roobkii, beerihii roobka ee hadhuudhku ka bixi jiray bal ha lagu dadaalo oo beerihii dib ha loo qodo oo dhulkii ha la qodo oo beerihii bal dib ha lagu celiyo. Ood Weyne iyo weliba reer Ood Weyne iyo reer Wajaale oo badnaaye, labada qoloo badan, labada qolo dhulkii dee dib ha u qodaan aan leyna halkaa. Ta kale waxa weeye, waxaa ku qoran halkan dib u xooleynta barakacayaasha xeryaha ku jira. Halkaa lama caddayn cidda xooleynaysa barakacayaasha ama xoolaha siinaysa ama maxayday dhaqaalaha siinaysa, halkaa kuma cadda, waa la soo qoray uun. Ka wacyigelinta hay'adaha dibadda dhaqaalaha yaryar siiya dadka barakacyaasha. Halkaa waxaa jira hay'ada yaroo dadka siiya $60 oo bishiiya oo bilo ah ayaa jira. Kuwaan waxaa leeyahay war bal halkaa bilbisha yar la sheegayo, bilbishaa yare la siinayo dee waa $60, $60-kaa halkay ku xidhan tahay bal aynu ogaano.
Qodobkan dhaqaalaha hadal ma kordhiyo, waxaa kordhiya caqli iyo aqoon isbarkaday, labadiina ma muuqdaan. Manay ahayn maanta inu dhaqaale ka hadalno, waxay ahayd inuu ka hadalno oo keliya sidii waan nabadgelyo loo heli lahaa. Nin nabad haystaa dhaqaale kama maqna.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.